Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhka ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijkan waxa weeyaan kii 20aad. Toddobaadkii hore, dhegaystayaal, waxaanu idin maqashinay Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka hadlayey sidii ay ku samaysatay jabhaddii la odhan jiray SSDF, oo ahayd jabhaddii ugu horraysay jabhadihii la dagaalamayay xukunkii madaxda uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Toddobaadkanna waxaanu gudagelaynaa jabhaddii labaad ee ku xigtay, taas oo ah jabhadda SNM oo dhinaca waqooyiga iyadu ka samaysatay. Jabhaddaasi la yidhahdo SNM waxay ahayd samaynteedu, sida rag badan oo xogaaluha ay ku warramayaan, mid ay ka wada socotay samaynteedu waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba, oo ay ku jireen siyaasiyiin sare, ganacsato, militari iyo aqoon-yahanba. Haddaba qaybtan waxaanu ku eegaynaa sida ay ku bilaabantay waddanka gudihiisa. Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa shantii sarkaal ee ugu horreeyey ee u baxa SNMta tagana dalka Etoobiya, iminkana jooga magaalada Hargeysa, ayaan weydiinay sida dhinaca militariga arrintaasu ay uga bilaabantay. Waxaan Maxamed Kaahin ku jawaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta guud ahaan, sida laga wada warqabo, ururka SNM rasmi ahaanna waxaa loogu dhawaaqay bishii Abril 6deedii 1981-kii. Muddo ka horreysay oo ilaa in doora ana waxa socotay qabanqaabadiisa, sidii qaab loo samayn lahaa urur oo loogaga hortago ama loogula dagaalamo taliskii kaledi taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre uu madaxda ka ahaa. Arrintaasi waxay qabanqaabadeedu socotay ilaa dhowr iyo toban toddobaatankii. Waxa ay ka bilaabantay debedda, kabacdi markii dad fara badan oo madaxdii sare ee dawladda ahaa, rag barasaabo, agaasimayaal guud, maxaan ku dhahday, ambassador soo maray, shaqada laga wada eriyey, qaarna la xidhxidhay. Isla dhaqdhaqaaqan ciidamadu mid uun isagu ku kooban ma ahayna, wuxuu mar walba berber socday dhaqdhaqaaqa siyaasigaa ee dabaddana ka socday, gudahana ka socday. Gudaha markaa waxa qaabka looga socday waxa uu ahaa dhinaca ciidamada, saraakiisha ciidamada ku jirtaana dhinac bay ka wadeen, isla mar ahaantaana waxay xidhiir toosa wada lahaayeen siyaasiyiin ku jirtay markaa xukuumadda dhisnayd oo iyaguna hawshaa dhinacooda kaga jirta ayay ahaayeen. Bacdama anaku aanu ahayn saraakiil ciidamada ka tirsan, waxaanu xidhiidhi jirnay qaab qarsoodi ah oo xidhiidhiyayaalna aanu leenahay. Waxaanu ka digtoonaan jirnay in aanu samayno structure rasmiya ama qaab dhismeed rasmi ah, nin taliya ah, nin taliya ku-xigeen ah, waxyaalaha. Laakiin waxaanu lahayn xidhiidhiyayaal baanu lahayn. Xidhiidhiyaha iyaga arrintaa ragga xidhiidhin jiray bilmasalan waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Lixle oo sarkaal full colonel ahaa, xarunta gaashaandhigga joogay ahaa, markaa hogaanka warshadaha ciidamada engineer ahaa, iyo Axmed Maxamed Halac oo isaguna, maxaan ku dhahdaay, sarkaal sare oo coronela oo ciidamada biliiska ahaa ayuu ahaa.
Waa tahay.
Marka waxaa loo xidhiidhi jiray Xamar oo Xamar saraakiisha joogta, gobolada dhexe saraakiisha joogta, gobolka waqooyi saraakiisha joogta oo Hargeysa xarun u tahay, gobolada, maxaan ku dhahdaay, kale ee Baydhabo oo kale iyo, maxaan ku dhahday, saraakiisha joogta. Arrintaasi marka waxa ay socotay ilaa iyo muddo doora oo aan odhan karayo xilliyada qaarkood way ka horreysay unkankeedu ilaa dagaalkii xitaa Xabashida iyo Soomaalida ee 77-kii, 76-kii ilaa 75-kii waa ay gaadhaysay.
Marka ma waxaad leedahay, Maxamed, markaa way ka horreysay xitaa waktigii dagaalka Etoobiya Soomaaliya, yani xidhiidhka idinka military ahaan idinka dhexeeyey qoladiini markii dambe SNM tahay?
Ha, waa ka horrey.
Waata goormu markaa qiyaastii idin bilaabmay hawsha? Goormaa bilowdeen? Sidee baa ku bilaabantay?
Goorta uu bilaabmay qiyaas ahaan wuxuu ahaa ilaa 75-ka dabayaaqadiisii ilaa 76-kii ayuu si rasmiya u bilaabmay in kooxo yaryar ay is aragyo ku sameeyaan Xamar gudaheeda iyo meelihii gobolada ay ciidamada rogga ay joogeen. Bilmasalan goboladan dhexe ay u badnayd ee Dhuusamareeb, Gaalkacyo area, gobolada waqooyiga ay u badnaayeen.
Waktigaasaa bilowdeen qiyaastii?
Waktigaasay qiyaastii bilowday, iyada oo, maxaan ku idhahday, aan odhan karayo waxay ahayd marxalada koowaad oo tiro aada u yar, maxaan ku idhahday, laysku gaadhgaadhsiin jiray arrimaha.
Waxaad ka warrantaa, Maxamed, idinku markaa haydee matalan saraakiishii xagga militariga, ma jiraan dad kale oo matalan waktigaa dareenkaasi qabay oo aad ka warqabtay, oo matalan tusaalahan dad kasoo qaado madaxda sare ee dowladda ku jirta, ama wasiir ha ahaato ama madax kale ahaatee?
Ha, waa ay jirtaa. Sidaan markii horeba u sheegay, laba dhinac baa loo wada xidhiiri jiray.
Dhinaca siyaasiyiinta xukuumadda markaa ku jirta oo dee ay ahaayeen raggii, maxaanku dhahdaye, markii dambe aakhirkii laba xirxiray, Ismaaciil Cali Abakor, Cumar Carte Qaalib, Jaamac Maxamed Qaalib, Axmed Maxamed Siilaanyo, ragga ay raggaasi ka mid yihiin ayaa waxa iyo rag kale oo door ah. Raggaasi waxay ahaayeen iyagoo xukuumadda ku jira ayay barnaamijkan haddana, maxaanku dhahday, qeybtooda ku lahaayeen. Dhinacan ciidamada hawlaha laga wada iyo hawlahooduna ay xidhiidh ay lahaayeen. Rag aqoon-yahana ah oo labada dhinac xidhiidhkooda ku dhex jirayna waa uu jiraa: Cabdi Ismaaciil Duse, Saleebaan Nuux, Maxamed Cabdi Ismaaciil Ditoorka. Dhalinyaradii faraha badnayd ee aqoon-yahanka ahayd ee UFO ee iyagana aakhirkooda markii dambe iyaga la xidhnaa ee 20 jir oo ku jiray, saddexda dhinacba wuu isaga socday: aqoon-yahano, kooxda siyaasiyiinta iyo, maxaanku dhahday, saraakiisha ciidamada.
Ma jiraan dad baayac mushtar ahaa matal idinkula jiray hawshaasoo ka warqabay oo howlaha idinku wadeen, ama xagga madaxda sare siyaasadda ku jirta haata ama militarigiina haatay, iyaguna ku lug lahaa arrintan?
Ha, way jireen. Dad badanoo baac mushtaraya baa, maxaanku dhahday, ayaa ku jiray oo iyaguna, maxaanku dhahday, taageeradooda dhaqaalena ka geysanayay, hawshoodana ku jiray, qaabkooda qarsoodiga ana, maxaanku dhahday, loola xidhiidhayo. Rag badan bay ahaayeen. Bal masalan markii la baxay barnaamijkii ambabaxooda, markii la ambabaxayay barnaamijyadaasoo dhan qeybtooday ku lahaayeen. Waxaa jirtay xitaa mar halkan inta laga tago qolada Sacuudi Arabia joogta ayaa lafdhabar marka ahayd intaan England loo wareegin ee aan lagu dhawaaqin, maxaanku dhahday, xisbiga, maxaanku dhahday, ururka SNM aan lagu dhawaaqin, oo halkan iyo dhaqdhaqaaqa dabadda uu isla wada socday, oo marka ama iyagaa cid iman karaysaa ka iman jirtay ama halkanay cidi ka tegi jirtay, oo marar baa jirtay saraakiisha iyada laftooda ay rag ka tageen oo xagga, maxaanku dhahday, ay xaaladda qoladaa la soo eegayeen, oo ragga halkan ka tegay bal masalan waxaa ka mid ahaa 80-kii bay markaa ahayd Axmed Daahir Nuur Axmed Dhagax baa ka mid ahaa ayaa mar tegey. Marna waxaa tegay, Allah raxma, Aadan Saleebaan ayaa tegey.
Waa tahay. Sidee baa markaa hawsha u guda gasheen, u bilowdeen? Markii laydin ogaaday maxaa dhacay?
Hawshii waxa aanu u wada gudagallay waxa ay ahayd, annaka markaa ogaashiyo nala ogaaday oo aanu ka baxsanaynay ma ay jirin, laakiin ambabax iyagu muddo doora ayaanu qabanqaabinaynay sidii loo ambabaxi lahaa. Marka waxa uu ku xidhnaa leadershipka ama hogaanka xusbiga ururka ku dhawaaqayay iyo qoladayada gudaha ku jirtaa in aanu isla helno waktiga ay ku habboon tahay, hoggaankuna uu xaggaa ka taabagalo, halkana laga baxo. Waktigii ay habboonaatay ee lasoo gaadhay in la baxo ayaa markaa waxaa la qalqaaliyey in ay baxaan saraakiishii, maxaanku idhahdaye, ciidamada. Waxaa la go'aamiyey bishii January 1982-kii horaamaadkeedii in difcadda uga horeysa ay baxdo. Waxaa ugu sii horreeyay markaa Maxamed Cali Faarax oo ciidankaa guutada afraad wata.
Ma ninkii Maxamed Cali la odhan jiray, Maxamed Cali Faarax?
Maxamed Cali la odhan jiray ayaa ciidankiisii sii tallaabiyey si uu gundhig ciidanka qura gundhig noo noqon karaa kaasuu ahaa, oo waxay sii tageen areadan Duriyo oo gobolkan Jigjiga ku taalla ama kuba beegan Allay Baday ku beegan oo xagga koonfurta ka xigta. Dabadeed waxaa baxay saraakiishii ugu horreysay oo ay ugu horreeyeen Aadan Sheekh Maxamed Aadan Shiine, Axmed Daahir Nuur Axmed Dhagax, aniga, Aadan Saleebaan. Ay intayadaasaa baxday. Intaa waanu ka rooneen colka iyagii ugu horreeyey ee loo qorsheeyey in ay baxaan. Duruuftii halkan Hargeysa ka jirtay oo aanu de ka bixi lahayn ayaa noo suuro gelin weyday markaa in halkan aanu isugu wada nimaadno, ka wada baxno. Dabadeed waxaa ku xigay, maxaanku dhahdaye, xayn doora oo aqoon-yahan iyo saraakiil intuba isugu jiray, oo Muuse Nadiif oo kornel ciidamada ahaa, Mijir Qaadi Maxamuud, Yuusuf Madaxdiin, Xadraawi Gaariye, Faarax Gamuute, Rashiid Sheekh Cabdilaahi. Maxaanku dabadeedna waxaa ku xigay saraakiil doora oo in yar dabadeedba naga soo daba baxday. Annagu waxaanu baxnay January 31-keedii, maxaanku dhahdaye, February 2-deedii ilaa 7-deedii oo Aadan Saleebaan uu soo baxay baanu inta iyada shanta iyada hore baxnay. Inta ka xogaana laba saddexdii bilood ee ku xigay bay soo baxeen. Dabadeed waxaa ku xigay rag fara badan oo ciidamo ah oo istaba joog ah ayaa, maxaanku dhahdaye, ilaa iyo dee dhammaadkii dabayaaqadii halgankaynta u dambeysay mar walba soo kordhaysay.
Xagga dibadda wax saraakiil oo idinkaga soo biiray markaa berigaa ma jireen?
Ha, xagga dibadda waan ilaaway runtii, raalliha layga ahaado. Taas waxa isla markiiba soo baxay saddex sarkaal oo waaweyn oo qiimo aada u badanna jabhadda ku lahaa. Bilmasalan waxaa ka mid ah, Allah raxme, Cabdilqaadir Koosaar Cabdi Geele oo saraakiishii hore ciidamada ahaa.
Raggii markii xidhiidhadaasi ay socdeen loogu talagalay in la xidho oo dabadeed qarsoodi Xamar kaga soo baxay, halkan Hargeysa noogu yimi, halkan Hargeysa aanu qarsoodi kaga saarnay, Lawya Cadda halkaa ka tegay Jabuuti ayaa waxay ka yimaadeen Gadar: Cabdilqaadir Koosaar Allahi raxma, Cabdi Ibraahim Jaaladiid, Cali Ismaaciil Xaashi, Cali Xayaan. Saddexdaas sarkaal ayaa iyaguna wax yar dabadeed markiiba Gadar ka yimi oo noogu yimi, maxaanku dhahday, Etoobiya. Xilliyadii dambe waxaa abuurmay marka inaan saraakiisha oo qorihii aanay imanina, marka ciidamadii rank and filekii ama askari ama sarkaal xigeen ahaa ayaa iyaguna markaa, maxaanku dhahday, si ballaaran in ay uga soo qayb galaan.
soo galay Waxaad ka warantaa markii haddaba tallowdeen ahaydeen saraakiishii ugu horreysay ee meesha ka baxay, maxaa kala kulanteen Ethiopia?
Runtii anagu haddii aanu ahayn raggii ugu horreeyey ee tallaabay, Maxamed Cali waxaanu kaga tagnay halkaa Durya oo aanu isku ciidamadoodii markaa taliskoodii Jigjiga joogay aanu ogeysiinay in ciidankaasi annaka naga tirsan yahay, ciidamadooduna aanay ay qaabilaan, si fiican bay u qaabileen. Annaku markaa waxaanu tagnay Herer oo uu ku yaalo talis la yidhaahdo taliska ciida ay iyagu markaa ku magacaabi jireen Eastern Command, taliska bari ee Ethiopia. Si wanaagsan bay noo qaabileen. Waxaanu tagnay markaa Addis Ababa. Addis Ababa markaanu tagnay waxaana qaabilay wasiirka nabad sugidda qaranka ee, maxaanku idhahday, Ethiopia, Tesfaye la odhan jiray. Waxa marka anaku aanu u sheegnay kow inaanu anaku ka tirsan nahay, hordhacna u nahay ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM, oo hogaankiisu uu joogo dalka Ingiriiska, London, guddidiisii fulintuna ay halkaa joogto, aanaanu doonayno inaanu halkan isugu nimaadno, ayna naga aqbalaan oo aanu codsanay oo aanu weydiisanay inay host government noo noqoto, dal aanu ka degi karno oo aanu hawl halgameedka iyaga ka hogaamin karno. Si aad iyo aada u fiican bay arrinkaa noogu soo dhaweeyeen. Waxa ugu horreeyay ee naga aqbaleenna waxa ay ahayd hogaankii ururka oo guddidiisii fulinta oo dhan ah, oo guddidii fulinta ee markaa ururka aasaastay ah, in ay markaa yimaadaan, aanu halkaa isugu nimaadno. Way naga aqbaleen. Dabadeedna waxay noo ogolaadeen fiisayaashoodii. Dabeedna saasaanu Addis Ababa isugu nimi. Markaanu isu nimi muddo wiig 2 wiig gudahood ahoo aada u dhaqso badan ayay naga ogolaadeen in ay rasmiyan codsiga iyagiina ay ogolaadeen inaanu dalka halgankayaga ka wadi karno. Markaa waxaa la odhan jiray Chairman Mingisto, guddoomiyihii dergiga kacaanka, uu nagu qaabilayo magaalada Diridhabe. Saasaanu markaa Diridhabe ugu soo noqonay oo aanu kulankii ugu horreeyay Mingisto ula yeelanay. Dabadeedna waxaanu gudubnay in saldhigyadii howlgallada laga fulin lahaa aanu abuurno oo aanu ka bilownay Durya, Xarshin, Laanqayrta, Awaare, Rabaso, Gaashaamo, Baalidhaye. Muddadii ugu horreysay waxaana la siiyey 500 oo qof, tira aad u yar oo 500 oo qof ah, qoryahood oo hubka yaryar ee fudud ah iyo, maxaan ku dhahday, raashinkood.
Waxaad ka warantaa, Maxamed, maadaama ugu tagteen markaa jabhad sii joogtay meesha SSDF, maxaa xidhiidh idin dhex maray markaas? Waxaad allaamooda yeelateen, noogu soo biiri ma idin yidhaahdeen? Bal arrintaa ka waran iyada.
Marka aanu tagnay February ayay ahayd, March, Abril dabe, Abril wixii ka dambeeyey baanu xoogaa wada hadallaa bilownay. Wada hadaladii aanu bilownay marka waxaanu ka bilownay in aanu iskaashi aanu samayno. Muddadii hore waanu isla fahmi weynay arrintaas oo runtii, maxaanku dhahday, SSDF waxay isu arkaysay markaa, oo Cabdullaahi Yuusuf uu madax ka yahay, jabhad weyn oo gaamurtay oo ilaa 78-kii halgamaysay, mucaawino fara badan heshay, ka faa'iidaysatay dabayaaqadii dagaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya, ka faa'iidaysatay waxa la odhan jiray bologii, maxaanku dhahday, ama kaamkii shuuciyadda laga abuuray dhinacan Yemen, Etoobiya iyo Libiya, la yidhaahdo heshiiska saddex geesoodka, Tripartite Agreement, mucaawino dhaqaale oo fara badan ka helay, maxaanku dhahday, dalka Libiya, iyo hub aada u laxaad badan oo ilaa hubka culus ee tankiska, madaafiicda culus ee BM ku ay ku jiraan. Annagana markaa loo arkayo tobaneeyo nin oo guddiga fulinta ahoo shicib u badan oo, maxaanku dhahday, Ingiriiska ka yimi ama dalka dabadda, maxaanku dhahday, dabadda ka yimi, iyo xantoobo yaroo, maxaanku dhahdaye, saraakiil ah oo lugeynaysa oo waxay wataan aanay jirin. Hanaanka wadahadalka iyagu markaa waxa uu ahaa in ay labada jabhadood iskaashadaan.
Waa tahay.
Ayaga qaab dhinacooda wuxuu ka ahaa inay SNM SSDF ku biirto.
Waa tahay.
Taa markaa runtii muddo haddii laisku celcelinayay, August Horaanteedii waxaanu isla gaadhnay heshiis dowladda Itoobiyana ay dhex ka tahay oo ah.
Waa sanadkeena marka, August sanadkee?
August 8, 1982-kii.
Waa tahay.
Inaanu heshiis iskaashiya samayno oo saddex qaybood ah: qaybta siyaasadda in layska kaashado, propagandaha siyaasiga ah, in qaybta iclaankana layska kaashado oo aanu Radio Halgan, radiogii la wada yeesho, in qaybta ciidamadana la iska kaashado. Runtii markaa waxaan odhan lahaa iskaashigaa waxaa hirgalay oo qur ah qaybtii, maxaan ku dhahdaa, iclaanka oo ahaa Radio Kulmis, radiogii la odhan jiray, oo aanu ku heshinay inaanu bixino Radio Halgan, maamul qurana uu wada yeesho, program qurana uu wada yeesho. Wixii jabhad weli program u gaara ama ay howlgalla fuliso ama barnaamij gaara ee ay sii daynaysaana waa iska meesheeda inuu intaasi socdo. Kii dhinaca ciidamada, 1983-kii horaanteedii ayaanu February, January, February meelaha ayaanu anaku Wardheer ugu tagnay. Waxaanu isla soo qaadnay inaanu operation iswada jir ah wada samayno, bal tijaabada ugu horeeyana dhinac ayaga laga sameeyo.
Waa tahay.
Howlgalkaa qura ayaanu wada fulinay, areadan Durqsi ayaanu ku wada fulinay, Gorayo Xun meel la yidhaahdo. Intii ka dambeysay runtii dhicis buu noqday barnaamijkaasi, oo waxaanu u arkaynaa anaku xagga SSDF buu ka socon waayey. Waxaa runtii markaa barnaamijkaa taliya ciidanka ahaa dhinaca SSDF Cadde Muuse, General Cadde Muuse ka mid ahaa, isaga iyo saraakiil runtii kamida jabhadii way ku qanacsanaayeen inaanu hawshaa wadno, laakiin markii dambe xagga hogaanka SSDF ta ayuu taabagal ka noqon kari waayey inuu barnaamijkaasi sii socdo.
Waa hagaag. Sida haddaba maqasheen dhegeystayaal, Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa saraakiishii ugu horeysay ee markaasi SNMta u baxa waxa uu sheegay jabhadda SNMta samaynteedu gudaha ka sokow in si xooga uga socotay dibadda, gaar ahaana marka la eego dalka Sacuudi Carabiya. Raggii arrintaasi ku howlanaa waxaa ka mid ahaa Xasan Aadan Wadaadiid oo muddo dheer ku xidhnaa Soomaaliya gudaheeda markii milatarigu ay talada qabsadeen. Waxaanu noo sheegay 6 bilood kadib un in la xidhay markii talada ciidamadu ay la wareegeen, oo deetana la sii daayey 1978-kii, inkastoo mar dhexe muddo gaaban lasoo daayey. Waxaanu sheegay in uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee lagu furay xabsigii caankaa ee la odhan jiray 20 Jirow. Xasan waxa uu noo sheegay wakhtigii uu soo baxayey in arrinta ka hadalkeedu aanu sidaa u badnayn, inkastoo ay jirta shiko gaaban rag isagu uu ku jiro inay ku yeesheen magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In fact, maalin baan ku qabtay aqalkaygii shir halkaa aanu joognay oo raggii maka ma wada xusuusin, laakiin waxaan ka garanayaa, maxaan ku dhahdaa, Allah yarxamo, ninkii loogu jiray Cabdilqaadir Koosaar. Yani faalle iska caama iska soo qaaday, maxaynu ka yeelay arrintan iyo waa kaas oo ah feelinka iyagu maanu cabirayna wax weyn oo garanaysaa ku tashire ma uusan ahayn.
Waa tahay.
Dabeetna waan soo dhoofay, waxaan imi Jidda saddex bishii Maars 3deedii 79 baan Jidda imi. Waxaan ugu imi qolo gruubahoo yaro shirshiro uno, laakiin wax iyagu ku dhow aan dee maaragtay wax specific oo ay markaa hayaan aanay jirin. Maxamed Xaashe Gariya baa ka mid ahaa, Cabdisalaam Yaasiin iyo may badnayn, mala afar shan bay ahaayeen. Qoladii baa ii yeedhay, qoladii baanu wada tashanay, xoogaa baanu sheekaysanay. Waxaan ku imika waxaan qabanayaa Riyaada, markaa Riyaad kasoo noqday aad iqaamada qaato, halkan aan isugu nimaadno. Marka arrinta dee shir looma qaban karo oo dadku waa baqanaya oo qof waliba wuxuu isleeyahay baasaboorka lagaa qaadayo. Dee waxa maxay tahay kasoo horjeeda Siyaad Barre afkaba lama soo marin karo. Waa soo noqday, waxaan soo qaatay bahashii iqaamadii, waa soo noqday. Raggan aan ku yidhi meeshaan ugu imid waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhahdaa, Cabdisalaam iyo Maxamed Xaashi iyo dhowr nin oo kale. Giddi waxay ahaayeen dee rag shaqooyin haya. Marka waxaan kusoo wareegay horta, maxaan ku idhahdaa, mamlakada meelihii muhiimka ahaa, sida Sharqiya, sida Riyaad, sida maxay tahay, maxaan ku idhahdaa, mandiqa aljanuubiya, meeshan ay yidhahdaan hawdkeeda, sidan waxay Abha iyo dadka intii dee ii iman kartaa. Dadku markay la maqlo waxba waxaasu u socdaa way iga didayeen, laakiin marba intaan helo ayaan hodheelkaan ku jira aan ugu sheekayn jiray iyo maaragtay waxa la doonayo iyo inay waajib tahay inaynu la dagaalano Siyaad Barre. Yani hadal uu dee iska caam ahoo aan dadkan aanay u jeedin ayaan iskaga odhan jiray.
Wahagaag, Xasan waxaa kaloo uu sheegay markii kooxdii ugu horeysay Sacuudiga joogta ay isugu yimaadeen oo la is arkay in la isla gartay bal Soomaalidii kale lafahantooda in cid laga raadiyo, gaar ahaan reer Muqdisho. Sidaas awgeedna, maadaama isagu uu gacan banaanaa, inuu safar ugu baxay waddanka Talyaaniga bal inuu markaasi cid la kulmo oo arrintaasi uu la soo qaado. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Italy baan tegey oo, maxaan ku idhahdaa, waxaanu istusnay inay muhiim tahay inaanu Hawiye cid ka helno. Marka Italy baan tegey. Waa intaanan bilaabinba, ha, intaanan bilaabinba eegna dee maaragtay wixii, ma garanaysaa, bal inay fikradda nala qabi karaan iyo in kale. Kamaanaan helin runtii cid oo dhowr nin baanu aragnay oo ayaan arkay oo dhowrkii ninba way cudur daarteen, ninba wuxuu sheegaba.
Yaa ka mid ahaa raggii aada la kulantay markaas ee Talyaaniga kula
Waxaa kamid ahaa Gabyo, waxaa kamid ahaa Inaadan Cadde, waxaa kamid ahaa nin la yidhaahdo Nicolini, laakiin giddi way cudur daarteen. Nicolini wuxuu yidhi: "Anu wixii halkanaa ka doonaysa maan idinka qabanaya." Jiddaan kusoo noqday. Dabeetana waxaanu garsanay bal inaynu shir cala alaqal Sacuudi Arabia wixii inooga iman karaa aynu ku qabano Jiddo. Shir baanu qabanay. Shirkii meaningfulka ahaa ugu horreeyey ee aanu qabana buu ahaa. Waxaa dad xoogaadoo malaa ilaa iyo 20 ah kasoo qayb galay. Dee ragu Isaaqun bay wada ahaayeen. Waxaa kamid ahaa Cabdisalaam Yaasiin, waxaa kamid ahaa Maxamed Xaashi, waxaa kamid ahaa Maxamed Cali Faarax, waxaa kamid ahaa Cusmaan Indhoole, waxaa kamid ahaa oo unique nin xajka u yimi oo la odhan jiray, Allah yarxamo, maxaan ku idhahdaa, Xasan Bulbul, oo markii dambena Suldaan Isaaq laga dhigay markii aanu Xabashaa tagnay. Raggaasaa kamid ahaa.
Waa tahay dhegeystayaal, maanta barnaamijku halkaas inoo joogo. Intaan dib u kulmaynana waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.